Maadaama aysan Soomaalida xog badan ka haynin, waxay u badan tahay inay nidaam dawliya u dhaqanto, ay research samayso, Soomaalida dhex gasho, ay aragto waxa la isku hayo, then ay gadaal uga istaagtay u badan tahay. Laakiin Turkigu waa cad, Turkiguna waa meelaha uu ka faa'iido. Hadda dagaalkan ka socdana isagu cidda keliya beneficialka ah waa isaga, faa'iidada cidda qabtahay waa isaga. Sidii shalayto MOU-gii Muuse uu soo galay ay tahay 70% cidda faa'iidada qaadatay iyada ahayd oo sacrificeka Soomaaliya loogu sameeyey bay maanta mar kale u tahay. Annaga marka inagu xagee baynu maraynaa? Historically haddaad fiirisid, Firdhiyo dheh, Xasan Shiikh dheh, groupka Xamse dheh, meesha maanta marayso historically weligeed momentumku dhankooda ma marin. Isagu wuxuu yidhi maantayto, waana kelmadda walwalka ka qabo, wuxuu yidhi Soomaalidii xalaasha ahayd baa isu timid. Macnaheedu waxa weeyaan Soomaalidii ownerska ahayd ee dalka lahayd ee go'aanka dalku jihada uu aadaya lahayd baa meesha ka maqan waayo, waana halka ay walwalka ka qabaan, waa halkaas waaye. Marka anigu waxaan qabaa, waxaan rabaa qof kasta oo reer Puntlandihi ama Soomaalinimada rabaahi in uu ku caloolfiyoobaado cidda Laascaanoo tagtay waa ciddii shalay Jabuuti tagtay, Puntlandna waxba kama ay bedelin. Cidda maanta ita rabta dastuurka Soomaaliya inay baabi'isaahi oo rabto degmada gobolka Banaadir in martida loogu noqdo, hoteelada loo seexdo, qofkii shaqo la geynayana iyadu inay gacanta qabato, ay tiraahdo askariga inta u tagtay tiraahdo sarkaalka police checkpoint baa wiilkan iigee, oo martida rabta inay dalka Soomaaliya ka noqoto, waa cidda Laascaanood joogta. Marti annagu ma noqon karo. Nidaamka federaalka waxaan u qaadanaa dalku inuu Alcadaal hadda dhowr jeer wuxuu ku soo celceliyey, annagu reer hebel aadi mayno. Reer hebel bay waxa federaalkanba loo keenay waa inaadan deegaankaaga aadan marti ku noqonin, waa inaan deegaankaaga uusan gaani iyo mataqaana Axmed Warsame iyo inta laguu soo diro lagu oranin mataqaana aysan BG kugu qaadin waayo, ee adigu judiciarygaaga iyo cadaaladaada iyo horumarkaaga iyo deegaankaaga aad u haysatid waaba intaaba waxa lagu keenay waayo. Xasan Sheikhna dastuurka Soomaaliya ma gowrici karo, isagu shaksi buu ka yahay. Marka waa inaa intaa ku caloolfiyoobataan waaye. Dowladda Puntlandna markii showga ku dhammaado waxay soo saari doontaa bahalkii.
Fiiri inaadeer, intaadan intaa ka bixin oo aan rabo su-aasha ugu dambeeya inaan ku weydiiyo, nimanka Xamar jooga kulligood Xasan bay la wada safan yihiin, iska daan intaan yaroo mucaaradka ah. Waxaa ogeyd maalintii dhoweyd in ma aragtay, waxaad ogeyd maalintii dhoweyd in la diiday banaanbixi, xataa wax kale iska daaya, ay isimadooda gacanta qabteen oo la yiri ma banaanbixi kartaan. Ganacsatadoodii, waxgaradkoodii, cuqaashoodii, shacabkoodii waxay diyaar la wada yihiin Xasan Sheekh Maxamuud cadaabta hadduu geliyo in lala galo. Halkaasay maraysaa. Waxa duulaanka lagu yahay waa federaalismka. Maanta markhaati baad ka ahayd inuu Xamse Cabdi Barre lahaa Qoorqoor aan xasaanad haysaninna waa nin macquul ah, Axmed Madoobena madaxweyne uma aqaan. Puntland marka halkaa aan kusoo noqono, go'aamada cadcad ma qaadan kartaa oo halkaa intay dadkeeda difaacato Sooma Xamartaan haddaysan waxba kasoo soconin ma ka tanaasuli kartaa? Mise arrinta xalay la sheegayo ah marka Laascaano la dhiso oo dastuurka la qowraco baa la isugu yeerayaa dadka oo Sheekh Shariif baa loo soo dirayaa? Maxay kula tahay adiga aragtida intaas in adeer? Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Horta hal niyadda marna ha gelinin. Sheekh Shariif baa inta mediator noqdo oo Garowga yimaado buu shir la qabanayaayo. Xasan Sheikh iyo Puntland baa waxaa isoo hor fadhiisanaya. Xasan Sheikh baa waxaa hor fadhiisanaya Firdhiye oo dastuurkii Puntland qayb ka mida madaxweynenimo ku ah, gobolladii Puntland qayb ka mid ah oo dastuurkeeda ku qoraa madaxweyne ka ah, iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo dastuurkii Puntland qaybo ka mida madaxweyne ku ah baa fadhiisanaya. Caqligaasu caqligii wuxuu ka dhigan tahay Kalonzo Musyoka iyo Kiplagat ay ku yidhaahdeen Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdullaahi Yuusuf meesha la yidhaha Eldoret waa laba madaxweynaatiina ku fariista, oo yiri haddaan iskoodka laga meesha laga saarin anigu waa shirka waan ka baxayaayo kaleetadii weeyaan. Momentumkuna ciddii saxda ahayd buu raacay. Dastuurka iyo dhulka Puntland dastuurkeeda cid inta iyadu meel istaagta oo microphone ku hadasha qaybin kartaa ma jirto. Halna ogow Faizoy, waxaan aad arkaysidoo hadda yaacaya ama reer hebel, horta dadku waa shacab intooda badani. Waa Suldaan Hooleygii shalayto iyo gabadhii buraanburaysay oo shalay Boorame iyo Hargeysa joogay waye, maantana Laascaanoo jooga waaye. Dadku hadba meeshii sabu ka jirtay qaarkood aadaan. Muhiimaddu waxay tahay Xasan Shire Abgaal iyo kooxda hadda Xoosh iyo kuwa hadda Muqdisho joogaay, haddii Xasan 4ta bilood ay u dhammaato.
Oo meesha laga saaro ma jirayaan, ma taagnaan karaan. Wuxuu waa inaa ogaataa waa show, waa qof, waa show qof leeyahay waaye. Qofkaas in la qabto oo meesha laga saaro baana showgaasu ku gabagaboobaya. Annagu marka go'aanka aynu qaadanayno oo aynu rabno inaynu meeshan kaga baxno waxay noqonaysa dee hadda already waa ka maqannahay, dastuurkana na siinaya oo noo dabaanad qaadaya. Dee horey baa looga fekeray. Innagu waxaynu rabnaa inaynu Soomaali raadino. Haddii Soomaalida aynu rabno iyo dastuurka iyo sharciga la waayo, dee marka waa dib baynu isugu laabanaynaa, go'aan baynu qaadanaynaa. Laakiin hadda innagu dalka faraha uga laaban mayno ashkhaas xeryaha qaxootiga ka soo gurya noqotay oo masaakiin ah oo aan ogeyn dalka kan meel laga keenay, yani ugama laabanayna faraha. Marka taa marnaba ha ka fakerin in Sheekh Shariif iyo qof kale iyo safaaradu intay yimaadaan ay dhahaan dastuurkii Puntland laba madaxweyne ha ku fariistaan tableka, ha ku fariistaan. Dee waaba intay raadinayeen iyagu. Marka I don't think Siciid Cabdullahi Dan isagaa fudud hadduu taa ogolaado. Waa mahadsantihiin.
San tahay.
Liibaan siiya marka, Liibaan.
Ha, soo dhawaada.
Horta horta dee dad baa odhanaya Puntland horta Dad baa odhanaya Puntland waa la dumiyey, waa la duminaya ama saasaa lagu socdaa.
Liibaan, hal mar intaadan qaadan shaashadana garaaca dhe qolkan soo follow gareeya ku dhaca.
Horta Puntland waa la dumiyo. Dee maalinta la yidhi Puntland oo taagan ayaa wixii lagu dhisay iyo dastuurkii lagu dhisay dowlad lagu dul samaynaya, Xasan wuu kuu caddeeyey. Taasi iyadoo ay cadday ayaa haddana Puntland Xuutiyiin dekadii loo dalbaday, ayaa haddana dadkeedii la doonaya in laga dhex adeegto. Waa intii soo hadhay maaragta ayaa la doonaya haddana in laga dhex adeegto. Markaasaa haddana wasiiradii leeyihiin Xuutiyiinay dekadii Boosaasana duqeeya. Markaasaa haddana yacni iyada oo aan lacagtii soo maraynin maamulkii Puntland, Boosaaso lacag gooni oo xaaraana oo madow oo tii Xamar lagu cunayaya iyadana hoosta laga soo gelinaya. Markaasaa haddana halkaa inta lasoo fadhiisto waxa weeye aan waxba layska weydiinayno dee iyadoo albaabka Laascaanood ee laga soo gelaya ay ahayd in Puntland laga soo galo, dee halkaa laga soo galay ayaa haddana la yidhi si ay inta soo hadhay ee Puntland ee 98kii wax wada dhisatay ciidan dhex mara oo colaado iyo dagaallo iyo buuq iyo qalalaase iyo fawdo ha ka dhacaan oo madaxaa la ysla galo. Tiina Danay wuu ku fahmay, wuxuu ihi mara. Hadda may fahansantiidiin intaasoo qodobi haddaanay weerar cad oo qaawan ahayn Puntland oo la doonaya in saaxadda lagaga saaro. Number one baan ku yidhi waa masiibadii u weyneyd ee in Puntland maamulkeeda maamul lagu dul dhiso. Shalay annaga iyo idinka waxay ahayd dispute, waa dhul wax laga xaajoon karo. Somaliland haddii jamhuuriyad noqoto iskagaba tegi karto. Degma Laascaanood xalaale wax yaallaa ma jirto, ceel shidaala, bakbak, damdam, macdan, dahab, waxaba waanu haysanaa, erbad waanu haysanaa, dekad waanu haysanaa, macdan waanu haysanaa, shidaal waanu haysanaa. Aniga iyo Puntland waxaan wax sii weynba maaha, dispute baabay ahaydba. Laakiin annaga umaanaan socon inaanu Garowe dumino, umaanaan socon inama Majeerteena inaanu biil siino, umaanaan socon inama Laylkasaa iyo Carab Saalaxa inaanu biil siino, umaanaan socon nolosha Puntland iyo federaalismkeeda iyo danaheeda inaanu mitaxaabino. Ictiraaf baa naga galay Laascaanood iyo xadkaa iyo halkaa yaalay. Ictiraafkana saaka waxaabaanu fahansanay inaanu annaga oo Laascaanood maqantay soo heli karno, dariiqadeed iyo wadadeedana u mari karno. Filinkiina waaba laysku fahmo, iyagoo maqan Laascaanood baanu ictiraafkii helay. Dowlado kalena waa nagu siinayaan ictiraafkii iyadoonaan Laascaanood haynin. Haddaba saaka anagu waxaan idin leeyahay, anagu danger kuma jirna, idinkaa danger ku jira. Waayo anagu dowladihii adduunka ugu wallaana hoostaanu ka galnay, ictiraafka iyagina waanu haysanaa. Degma Laascaanoodna waxay nagala maqan taaba iska yar. Degma Laascaanood waxay nagala maqan tahay ayaaba iska yar, oo waxa weeye dee dhaqaale annaga waxa weeye miisaaniyadda 20% ayay kab lahayd. Lacag baa noo safe garowday intii ay naga maqnayd Laascaanood. Run ahaantii bilxaqiiqa malaayiin dollar ayaanu ku bixinaynay saanu in the name of ictiraaf inaanu gacanta ka gelino degma Laascaanood. Degma Laascaanood yay saaka dhib ku tahay annaga? Xagga ammaanku bay dhib nagu tahay inay buuq nala soo doontaan. Xagga ammaanka unbay annaga degma Laascaanood dib nagu tahay, laakiin xagga kale dhibaata naguma aha. Ictiraafka iyagii, howlaha iyagii, habsamayn socodka iyo dowladnimadayadii. Annagu labada dhanka Boorama baanu iska eegaynaa in waxna laga furfuro oo Hawiye ay ka wareegayaan. Hawiyena annagana waa idinku maqanya, idinkana waa idinku maqanya. Ninkan intaa ogeyni waa doqon. Haddaba qodobka annagu aanu idin leenahay meesha yaalla waxa weeye, annagu daawado ka noqon mayno, ama Harti noqda ama Cali kala noqda, daawado ka noqon mayno iyadoo Turki iyo wiilkii Hawiye ee iswatay ay Laascaanood hub ku gurayaan.
Marnaba daawado ka noqon mayno. Tallaabo kasta oo noo suurta gasha oo caqligara oo aanu naftayada ku badbaadinayno waanu ugu tegaynaa. Intaan balaayada guryaha iyaga noogu iman, gurigeedaan ugu tegaynaa. Annagu shalay toole 3 sano ay maqnaayeen iyo ugu yaraan dheeraad, habeen maanaan Laascaanood doonan, way waxbaba nagama jirin. Laakiin saaka waxaa Laascaanood nagu soo celiyeen sidaa u eegaynaa. Annaga waxaa naloo soo kaxaystay hay-addii nabad sugidda Hawiye, waxaa naloo soo kaxaystay wasiirkii amuraha gudaha Hawiye, waxaa naloo soo kaxaystay xulafadii Hawiye Turkiya, waxaa naloo soo kaxaystay cadowga iyaga iyo Jabuutiya, waxaa naloo soo kaxaystay masiibo oo dhan. Waxaa meesha lagu soo gurayaa hub, waxaa lagu soo gurayaa amni. Annagu Puntland waanaan ka aqbalaynin. Halkaa beri baanu dastuur ku darsanay iyo halkaa halkaasay taallaa ee ha soo agmarina oo hareerihiina idinkaa laydinka dumiyo. Caqliyadda ma gasho, nolosha iyadu kuma jirto. Qiimo kastoy ku kacaysana annagu waxa weeye waajib wax annagu ah haddaanu nahay ummadda reer Somaliland, ilmaadeerayaalow, inaanu balaayada barteeda ugu tagno. Balaaya haddaanad barteeda ugu tegin, adigay bartaada kuugu imanaysaa. Fayrasku markuu bilaamo haddaanad iska qabanin oo fayraska aanad halkiisa ugu tegin, adigu fayrasku kuu imanaya. Haddaba anagu reer Puntland waxaanu leenay ogeysiis baan.
Adiga adoo ku dhex jirtid.
Aye.
Xalay madaxweyne Cir ma khudbeeyey?
Haa.
Macnaha Puntland ma ka hadla?
Muxuu yidhi? Maba dhegaystee.
Haddii madaxweynaha haddaad dhegeysta, annaga su'aal noo weydiinaysa marka.
Anu mucaaradkiisaan aye. Khudbadiisa. Maya, de maba dhegeysto khudbadiisa, anu waa necabay, laakiin anu Somalilander baanay, laakiin Cirro mucaarad baan ku
Madaxweynaha Puntland Deni oo aanu ka wada shaqeynayna amniga.
Muxuu yidhi?
Marka inaadan halka intaas ku dhan yahay meesha ka imaanaysidna waa fahansanahay. Marka khudbaddii madaxweynaha xalay soo dhigaysa, insha Allah.
Annagu weliba waxaanu aaminsanay tallaabadaanu annagu qaadnaa inay Puntlandna ku badbaadayso oo ay argagixisada iyo kaga badbaadaysa howlaha kale. Waanaanu qaadaynaa, ilma adeerayaal, waa qaadaynaa tallaabada, waa qaadaynaa. Tallaaba aa ku badbaadaysaan weeye, tallaabaanu Turki kaga saarayna weeye. Haddaad doontaan markaanu sidaa u qaadnay Puntland adkaysanna soo weeraro Laascaanood ba qaata. Maxaa jira? Haddaan doono si waanu idinka baxaynaaba si yaro nabadgeliyaa intaanu annagu wax iyaga soo dhisanayno, reefis baaban u baxaynaa. Maxaa jira? Sidii berigii Cabdullahi Yuusuf noo baneeyaan oo annaguna u banaynaynaa, dib baaban uga baxaynaa. Laakiin filinka Hawiye iyo Turkidu waa inuu ka dhamaado Laascaanood. Adigana waa kuu dhimasha, anna waa ii dhimasho. Dee ama haddaad leedahay aan wada dhimanana, anigu waan idinka diiday reer Puntland, wallaahi inaanan dhimanaynin, barteedan balaayada ugu tegaya. Soo dhawaada.
War waxaan wayaa dee beer dilcashwaana. War sadaako idin salaamaya waan maranayaa. War horta niyow aad baa idin wada salaamayaa. Iyo meeshii horta halkaas bariga Laascaanood dee maanta waxaad ogtihiin shirkii wax weeye, shir baa ka socday. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud meeshaa tasuur jebin iyo sharci darro iyo hadallo iskhilaafsan baa meesha ka soo yeeray. Ninkii ra'iisul wasaaraha isku sheegayey halku wuxuu isla soo taagay, aawey madaxweynihii buu yidhi, Puntland wuu maqan yahay buu yidhi. Ninkii la odhan jiray magiisiina Axmed Madoobena madaxweyne anigu ma aqoonsani. Haddaba Qoorqoorna madaxweyne anigu aqoonsana wuu joogaa. Haddaba bal Qoorqoor xaggee lagu doortay? Waa su-aasha isweydiinta la moogta. Midda labaad, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyagu maamul goboleedyada kuma jiraan miyaa? Oo iyagu dowladda uma xisaab, kuwan maamulka dowladda uma xisaabsano miyaa? Iyagu tiradaba horta kuma jiraan miyaa? Waa waxyaala aan la yaabay. Isaga iyo Xaashi Maxamed shalay isagaa wuxuu tegey Kismaayo tegey, isagaa wuxuu tegey waxa weeye ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, isagaa yidhi waa aqoonsanahay. Maantana kii ra'iisul wasaaraha muxuunka ahaa wuxuu yidhi anigu Axmed Madoobe madaxweyne uma aqaanin ninkaa. Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellena maba soo hadal qaadin milaa iyagu maamul goboleedda jira milaa maaha baan malanaya. Ninyahow meeshaada sacarood ahayd ninkii Xasan Maxamed ah wuxuu yidhi waxaan u aqoonsaday maamul, waa gobol, waxa weeye hal gobol baan u aqoonsaday maamuloo maamuladay ka mid noqonaysaa. Dee anigu waxaan aaminsanahay daanu reer Puntland ahay, dee Puntland waxa weeye maanta dee go'aan bay gaadhaysaa, talaana laga rabaa. Laascaanood Puntland xoog bay ku soo celinaysaa maya? Xoog inay ku soo celiso dee waxa weeye lagama yaabo. Laakiinse waa inay dowladda
Laascaanood annagaa xoog ku gelayna, annagaa ku gelayna haddaydan awood u haynin.
Dee Diyaar.
Annagu Hawiye waanu bartiis, annagu Hawiye waanu ugu gelaynaa, diyaargarow baanu ku jirnaa, waa qaqabanaynaa wiilasha Hawiye. Nimankaa halkaa fadhiya ee cadhaysana waa dhinac baan uga leexanaynaa, laakiin Laascaanood waa gelaynaa siduu Ciro sheegay. Dadka deegaankana waa laga leexanaya.
Liibaanow, anaaba kuu sheegaya haddaad gelaysaan annagu horta dadkaas horta Puntland ma ogola. Puntland inay xoog ku gasho ma ogola. Puntland waxay la xisaabtamaysaa dowladda federaalka.
Idinku haddaad nimankaa qabsanaysaan oo meeshaa qabsanaysaan, waxa weeye fasax ogtiin. Cid Puntland oo halkaa gela idin usoo hiilinaysa iyo cid Puntland oo imanaysa midna ma jirto. Dadkaasu marna waxa weeye Puntland waa laga yaaba xagga dhaqaalaha inay ka saarto, laakiinse Puntland awood ay isku dayeyso ama awooday dowladda federaalka ee Puntland waxa weeye la xisaabtamaysaa. Sababtoo tahay dowladda Puntland maanta go'aan baa laga rabaa.
Dagaal baabay ku jirtaa, argixisay kula jirtaa oo Hawiyay kula jirtaa oo maamaraadka qarsoon bay kula jirtaa, laakiin annagu dagaal kuma jirne, kanaanu gelayne.
Maya, waa si wanaagsan Liibaanow. Dowladda Puntland hadday maanta ka aamusto waxaa dhacaya dee berrina inuu Gaalkacyo yimaado, yidhahdo Gaalkacyo waa Galmudug bay ka tirsan tahay ama maamul baan u aqoonsanaya, Galmudug baan ku darayaa oo ku dhammaystirayaa, dee wax diidayaa ma jiraan dowladda Puntland hadday ka aamusto. Kole dowladda Puntland kama aamusi karto. Dee gobol waxa weeye Puntland ka mid aan maamul aqoonsanayaa degmo ka mid ah, wax la aqbali karana maaha. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ugu talagalay inuu meesha tan dadka kala furfuro iskuna diro. Xasan Sheekh Maxamuudna doorasho uu rabaana ma jirto. Meeshana waxa weeye wuxuu rabaa inuu meesha tan iska haysto. Wax la yidhahdo Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed midna ma jirto. Marka Puntland waxa la rabaa dee dowladda Puntland tallaabay qaadi doontaa, waxa weeye waana ka hadli doontaa, tallaabay qaadi doontaa. Reer Somaliland waxay qaadayaan hadday dagaal qaadayaan, hadday wax kala qaadayaan, iyaga u taallaa, laakiinse cid halkaa ugu tegaysa ma jirto. Waxaa kaloo la yaaba in maanta garaadadii qayb ka mid oo garaadkii gala dagaalka la yiri waxa weeye waa cadow oo shirki laguma casubin mana iman, laguna yiri waa cadow oo waxa weeye ninkaas waa cadow oo waa weeye xitaa shirkii isima qaarkood ay ka maageen oo yidhahdeen waa waxa weeye waa cadow oo cuqdad buu qabaa, oo garaadka halkaa laga aflagaadeeyey oo garaadka haddana halkaa laga caayay. Waa waxyaalaha lala yaabo oo garaadkii waxa weeye horta meesha tan dee Dhulbahantoo dhan maaha waxa goosadka wada. Waa mar haddii garaadkii ka maqan yahay, waa dad waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa oo waxa weeye goon waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay waxa weeye wuxuu wato weeye iyo nimanka Abgaal oo iyo Hawiye waxay wataan weeye. Meeshaana safiirada lagu leeyahay way tageen. Meesha tana dee Turkiga iyo Sacuudiga iyo lagu leeyahay way tageen. Anugu safiirkan ma aaminsan inuu ku Sacuudiga yahay. Dee ninkan jareerka u eege Sacuudiga waa joogi jire, Riyaad baa deganaa jire. Safiirka Sacuudiga inuu yahay waxaan umaleeyaa mid Carabi iska soo kaxaysteen oo safiirka Sacuudiga ka dhigay baan u malanaya kan, laakiinse Turkiga waa naqaanay. Marka Liibaano ma kulahaa ninkan safiirka ku sheegaya Sacuudiga inuu safiirka Sacuudiga anigu ilama ahayn. Dee ninkan ma aqaan jareerka mise addoontii buu ahaa kuwii addoonta Sacuudiga
Waa waar waa maya waa waar waa ninka waar waa ka adhiga ka rara Muqdisho. Wuxuu qaabilsan yahay adhiga iyo xoolaha. Waa kii xoolaha qaabilsanaa, xoolaha dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed. Waa wakiilkii xoolaha.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Waa
Iyo horta madasha ilmaha reyaalow su-aal baa idin weydiinaya. Horta madasha waan salaamayaa dhammaantiin.
Aad waa soo dhaw.
Su-aasha waa dhawaa inaad horta su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, maanta waynu aragnay dee madax kusheegii Villa Wardhiigley ee iskugu yimid magaalada Laascaanood. Ma jiraa hal qof oo ii xaqiijin kara inuu maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay maanta in Waqooyi Bari ay maamul tahay?
Soo todobane meel walba taalo dhega.
Okay, su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay marka kelmadda ah hogaamiyaha
Maanta waan u aqoonsaday buu yidhi maamul goboleed. Hadda waa degma Laascaanood. Waa ku xumayn.
Okay, muxuu ka wada hogaamiyaha? Hogaamiye muxuu madaxweyne u dhihi waayo?
Waxba waxaasoo kale qiil raadis baa la yidhahdaa. Waxaa qiila raadi ninku wuxuu yidhi waxaan aqoonsaday maamul.
Su-aasha iga jawaab daliilaan inadeer.
Hogaamiya.
Jawaabaya.
Iga jawaab inaadeer.
Xasan bedelay, fiiri dastuurka markuu Xasan bedelay ayay ku jirtay in madaxda maamul goboleedyada aan loogu yeeri karin madaxweyne, ay yihiin hogaamiyeyaal. Marka waa halkaasu marka ka duulayay. Waa fahantaa umalanaya.
Dastuurkii uu lahaa shalay, dastuurkan Villa Wardhiigley ka jira waa dastuurkii Faroole uu shalay ka cabaadayo. Isagoo hadda midkan gacan ku samayska uu samaystay baa waxay ku qoran tahay inaan maaragtay maamul goboleedyada dadka maaragtay jooga aan loogu yeerin madaxweyne, loogu yeero hogaamiye miya?
Asaas weeyaan.
Okay.
Soonan kule ma ninku wuxuu baan hawiyiisam wax la yidhaha baa la wadaa. Isagaa keligii madaxweynea, keligii doorashada qabsadaa, keligii banaadira, keligii dhisnaa. Dadkana in markay Muqdisho ugu tagaan yidhahdaan addoomo. Anigu markaan imika Muqdisho tago laygu dhaa addoon yoo fadhiisa magaalada, maxaa kaa yaala Xamar unukaale lana baabiiyo waxaan ahayn wax Hawiye hoos tegaya. Addooma Hawiye mooyaane dad dhaqaaqaba lama ogola, cid madaxa taagtaba lama ogola. Taana haddaan yeelayo 2,500 oo wiil ayaa igaga maqan calaa magaalo. 50,000 baa ayaa laysu geeyey. 50,000 people baa igaga maqan iyo Hargeysa duntay. In laygu lixdankiina inqilaab baan isku dayey ayaa igaga maqan inaan yacni qabiil hoos fadhiisto yet alone weliba Hawiye. Hell no weeye wax iyagu.
Ma suurtagelayso.
Waxaa ka darnayd Liibaan, waxaa ka darnayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax baa hadda ka hor mid baa wareysi la yeelinaya. Marka wuxuu yidhi, halkan waxa u joogtaan buu yidhi inaa cashuurta dadka gobolka cuntaan, ilmahana ku korsataan, macnaha marka arrintaas ka warran buu yidhi mogta. Marka wuxuu yidhi su-aashaas wax jawaab mudan maahan buu yidhi. Marka waxay ku dareensiinaysaa.